Sidaan usoo nafaqay timahaada haddii mar walbaba ay khafiif yihiin, qaleyl fara badan ee joogto ah aad leedahay, timahaada mar walbaba inay ku burburayaan ama ay jajabayaan ama ay hoos kasoo siibanayaan. Alaabtan waxay kaa caawinaysaa inay timahaada kaaga dhigto timo qurux badan, xabad weyne, madow ay kaaga dhigto, jilicsan, dheerdheer. Timaha way kuu nafaqaynaysaa, salka hoose ayay kaaga soo nafaqaynaysaa. Haddii ay khafiif ay kaa noqdeenna way kaa caawinaysaa oo waxay kaaga dhigaysaa timo xabad weyne aada u qurux badan. Qaleelka faraha badanna sidoo kale way kaa caawinaysaa, timo qoyan ayay kaaga dhigaysaa. Timaha barburo ama jajabo ama soo siibtaba sidoodaba ama aanan baxaynin waa timo qalalan oo mar walbaba qaleylkooda uu ziyaado yahay ama khafiif ah oo tabar aanan lahayn. Marka alaabtan timaha way ku xoojinaysaa, salka hoose ayay kaaga soo xoojinaysaa, timo xabad weyn oo qurux badan ayay kaaga dhigaysaa, timo maasha Allahna way kaaga dhigaysaa. Nala daawo muuqaalka oo nagala faa'iidaysto, asxaabtaada kale la wadaag oo usii share gare. Bismillaah awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay qaaliga ah, waad mahadsantihiin. Waa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina iyo sida quruxda badan ay ugu xiran tihiin. Haddaad igu cusub tahay soo dhawow, kanaalka subscribe dhaho, gambaleelka fura si mar walba muuqaalada aan soo geliyo adoo noqoda daawadaha ugu horeeya ee daawada. Shukran ayaan ku leeyahay, waan kaaga mahadcelinaya daawashada muuqaalkan. Muuqaalka like fara badan noo saara si walaalo kaloo fara badan u gaaro muuqaalkeena. Alaabteena ayaan diyaarsanaynaa insha Allah, nala socdo. Ugu horeyn waxaan haystaa waxa ay tahay hair soft gel ayaan haystaa, healthy. Alaabtan waa alaab healthy ah, caafimaad leh, timahaada u wanaagsan. Haddii aad ka cabanayso burburka timaha, aad ka cabanayso mar walbaba inay timahaada burburayaan ama ay khafiif ay kaa noqdeen oo ay hoos kasoo siibanayaan, siyaado ay yihiin, jajabkooda iyo daadashadooda ay siyaado yihiin, aad iyo aad ay kuu caawinaysaa. Timahaadana salka hoose ayay kaaga soo xoojinaysaa oo ay kaaga dhigaysaa timo adag oo qurux badan ay kaaga dhigaysaa. Daadashadana way kaa joojinaysaa. Adeega aan ka hadlayna waxa ay tahay, yacni way kuu xoojinaysaa oo tabar ayay kuugu yeelaysaa timahaada khafiifka ee tabardarada haysa ee daciifka ah, qurux ayayna kaaga dhigaysaa. Timahaada timo maasha Allah xabad weyne, madow, qurux badan, dhaadheer ayay kaaga dhigaysaa. Alaabtan waa dhowr shay aan isku dardarsan doono insha Allah. Idinkana nagala bogta muuqaalkana, nala laygareeya oo nala sheergareeya si walaalo kaloo fara badan oo u gaara muuqaalkeena. Shayga labaad aan haysta waxa ay tahay waxa waaye castor oil black Jamaican ayaan haystaa. Saliidan waa saliid aad iyo aad u wanaagsan. Timahaada saliidan haddii aadan marin wax badan ayaa kuu dhiman, wax badan ayaa kuu dhiman. Laakiin muhiim saliidan waa inaad saliid kale aad iskaga dartaa. Qofkii isticmaala wuu isticmaala, wuu yaqaanaa, laakiin kii aana isticmaalin waxaan leeyahay waa inaad saliid kale aad iskaga dartaa, sababtoo ah waa saliid aad u culus, sida malabka camal waaye, oo waxay ku dhahay aad ayay u jiijiitamaysaa oo adag tahay. Adiga inay saliid aad haysato, olive ha ahaato, coconut ha ahaato, almond oil, adiga saliidii aad haysato, xitaa macsaradaada waad ku dhex darsan kartaa, waad ku qasanaysaa, waad ku labanaysaa, waad marsanaysaa. Timahaada timo madow oo qurux badan oo xabad weyn oo dheerdheer oo dhabarkaas dhaafo ayay kuu noqonayaan. Timahaada kalarkoodii hore oo quruxda badnaa haddii uu kaa lumo way kuu soo celinaysaa. Timahaada timo madow oo xabad weyn oo maasha Allah tabaaraka Allah ay kaaga dhigaysaa, way kuu nafaqaynaysaa, qaleelka faraha badan ay kaa caawinaysaa. Timaha haddii ay kaa khafiifeen ay kaa caawinaysaa. Timahaada hadday kaa babanaan yihiin way kuu buuxinaysaa booskii meelihii ka babanaanayeen kuna qurux ayay kaaga dhigaysaa maasha Allah. Shayga saddexaad aan isticmaalayna waxa ay tahay aloe vera gel. Aloe vera gel aad ayay u wanaagsan tahay timahaada, welibana aad ayay ugu wanaagsan tahay jirkaada sidoo kale. Aloe verada timaha way qurxisaa oo waxay kaaga dhigaysaa timo naacimo qurux badan oo rasta ah ayay kaaga dhigaysaa. Cuncunkaasi waxyaabaha timaha ku yimaada, maqaarka qolofta, yacni agoolka loo yaqaano kale way kaa caawinaysaa. Timahaadana way kuu qurxinaysaa oo waxay kaaga dhigaysaa timo safti ah, jilicsan oo qurux badan ayay kaaga dhigaysaa, timo caafimaad leh ayay kaaga dhigaysaa. Alaabtan sidaan u diyaarso haddii aad ka cabanayso timo qaleyl fara badan, timahaada inay khafiif yihiin, timahaada inay tabar daran yihiin, timaha jajabo ama siisiibta ama burburo ama soo daadaato mar walbaba ay daadashadooda ee siyaadada ay tahay, waa khafiif. Tintaas hoos ayay waxay ka tahay khafiif ayay ka tahay. Marka alaabtan waad marinaysaa timahaada, waad ku masaajaynaysaa, masaaj ayaad ugu samaynaysaa, waadna u daynaysaa oo kama dhaqaysid oo waad ku haysanaysaa timahaada maasha Allah. Timo rasta oo qurux badan oo qabowna way kuu siinaysaa oo timaha way ku qaboojinaysaa, laalaab qurux badanna way kaaga dhigaysaa maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kale waxa ay kaa caawinaysaa timahaada hadduu kalarkooda hore u kaalumay.
Way kuu madoobeyneysaa, timo madow oo qurux badan. Timaha hadday kaa babanaan yihiin, booskooda way kuu buuxinaysaa. Waxay kaaga dhigaysaa timo maasha Allah isla socdo, israacsan ayay kaaga dhigaysaa. Timihii haddii ay kaa kala harhareen ama ay kaa babanaan yihiinba, way isku kaa raacinaysaa timahaada. Timo qurux badan isla socdo maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inay tinta ay kuu jilciso, jileec ay kuu siiso, qajajajac qabababac timahaada ku dhah maasha Allah. Waad ka raysanaysaa timo jilcan yaa haddii qaylinaya marka aa shalaynaysa ku dhah, timo aamusan oo edab leh oo shiban ayay kaaga dhigaysaa ku dhahay. Yaa intaasna waa kaftan, waan idinkugu faa'iideynaya, laakiin waa sax, timahaada hadday qababac leeyihiin waa qaleel, laakiin alaabta markaa timihii aad qoysan ku dhahay way aamusayaan. Yaa isku raacna taas. Marka waa kaasa asxaabeey, igala faa'iidaysta muuqaalka, ila share gareeya, ila like gareeya, si walaalo kaloo far badan oo u gaara ayagana uga faa'iidaystaan, timahaadana timo qurux badan ay kuugu noqdaan. Walaalkaada kale aad la jeceshahay inay asigana uuma ay ku dhiban yahay aad timihiisa aad ogtahayna uga faa'iideey, usii share gareey muuqaalka, like-ta ku dhufo, si walaalo kaloo fara badan oo u gaaro muuqaalkeena ayagana ay uga faa'iidaystaan. Anigana waa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan aad ila socotaan kommentiyadiina maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii tala iyo tusaale ah commentiga nagula wadaag insha Allah. Waxyaabaha markaas aad danaynaysaan inaan idiin soo gudbiyo kale waad igula wadaagi kartaan commentiga maasha Allah. Waa kaasaa alaabtan sidaas u diyaarso. Halahaana ku dhahay way kaa badan yihiin, ku dhahay halahan way kaa badan yihiin. 2 maalin 3 maalin waa marsan kartaa ku dhahay. Haddii aad rabtid inaad zaa'id u qoysid timahaadana oo aad aa u qoysidna, ama ay timahaada ay xoog u badan yihiin, timo badan aad leedahayna, hal maraad marsan kartaa. Waa 3 xabo kaniinigii ahaa, adiga 2 qaado aloe vera ah iyo saliidii oo iyadana xoogo qayaas aan ka dhiganay maasha Allah tabaarakallah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan meelo dheerdheer aad gaarsii doontaan, wax badanna aad ka faa'iidi doontaan, commentigana aad igula soo wadaagi doontaan waxyaabahi aad ka faa'iideen. Timo madow qurux badan, dhaadheer, xabad weyn ah, timo qaleel aana ahayn, timo aana jajabaynin, hoos aan kasoo siibanaynin, timo caafimaad leh. Tintaada marka ay baxayso ama ay dheeraanayso waa tin caafimaad qabto, tin salka hoose laga soo nafaqeeyey, tin markaas aana daciif ahayn, aana khafiif ahayn ayaa baxdo. Marka tintaada haddii ay khafiif tahay, haddii ay qaleel fara badan qabto, haddii markaas ay salka hooseba ay marka ay kasoo siibanayso, ma baxayso, ma korayso, ma kuu dheerdheeraanayso, meeshaadi lay kuu joogaysaa. Marka waxyaabaha burcadka ee timaha lagu qooyo ama qaleelka loogala dagaalamo waad marsan kartaa, waad isticmaali kartaa alaabtan oo kale, sidaan oo kale u diyaarsan kartaa, waad isku dardarsan kartaa. Waa alaab healthy ah, timahaada u wanaagsan, caafimaad u leh, kuu qurxinayso, kuu dhadheereynayso, kuu bixinayso maasha Allah. Waad mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Shukran.